Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamc mubaarak, asxaabteeda qaaliga ah, meel walboo dunida afeeda ay ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta sheeka xikmad leh oo qurux badan inaan ila wadaago. Dhegihiina min fadlan iyo amaahiya, like iyo share-tane ha iga bakhiilina yaakhay, commentigana kusoo raaxaysta, kusoo raaxaysta. Waxaa la yidhi boqor ama melig ama sultaan oo lagu ammaanaya cadaaladda iyo garsoorka ayaa jiray. Wuxuu samay jiray marka sida ay khulafaada samay jireen oo kale, maalin walboo jimca wuxuu soo wadi jiray nin ka tirsan golihiisa wasiirada si uu xaaladaha magaalada iyo dadka xaalkood u ogaado. Maantaba wuxuu soo watay ama ay issoo raaceen wasiirka maaliyadda. Ayagoo waddada maraya oo xaafadda ay si lama filaan waxaa ugu hor imaaday oday waayeel ah. Boqorka ama meliga wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum ayu sheekh alcajuus." Sheekh alcajuus wuxuu yidhi: "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayuha almelik." Meligii wuxuu yidhi: "Kayfa alithnain?" Markaasuu yidhi sheekh alcajuus: "Saaruu thalaatha." Yacni ka waranuu yidhi labadii. Markaasuu yidhi sheekhii asagane: "Saddex ayay noqdeen." Malagii haddana su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kayfa algabi?" ayuu yidhi. Duqii ayaa ku jawaabay: "Saara daciif," ayuu yidhi. Haddana malagiyaa su'aal kale weydiiyey duqdii, duqii wuxuu yidhi: "Kayfa albaciid?" ayuu yidhi. Duqii wuxuu yidhi: "Saara algariib." Markaasuu ugu dambeyn malagii wuxuu yidhi: "Laa tabiicaha rakiis." Markaasuu duqii asagana wuxuu ku jawaabay: "Laa tuusii xariisan." Waxaas war iyo xibaar dhex maraaya malagii iyo duqii, ninkan wasiirka wax uu ka fahansan yahay ma laha. Sheekada haddaa idin fasiri doonaa. Marka wuxuu ka fahansan yahay ma laha. Boqorkii waa baxay, waa israaceen asii wasiirkiisa. Markay baxeen, boqorkii habeenkii, wasiirkii habeenkii dhan waa seexan waaye. Wuxuu rabaa sirta labadan qof dhexmarta, weliba asagoo jooga uu fahmi waayo inuu fahmi waayo. Dadku waa war jecliya, mogtahay. Wasiirka waa soo baxay, ninkii duqo gurigiisa ugu imaaday. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum asheekh alcajuus, adi iyo boqorka dhexdiina warkii dhex marayaan rabaa inaan fahmo," yidhi. Markaasuu duqu wuxuu yidhi: "1000 dirhaman kaa rabaa," yidhi. Su-aasha ugu horeyso wasiirka waa soo bixiyey, horow ku dhibi ila wasiirka maaliyadda waa mogtahay. Markaasaa su-aasha ugu horeysa uu yidhi: "Labadii kawaran?" ayuu yidhi. Markaasaan dhahay: "Saddex ayay noqdeen." Micnaha shalay laba lugaan ku ordaayey, macnaha waxaan ahaa shabaab, maanta labadeeda lug iyo baakoorteeda waay, macnaha baakooraan ku taagsadaa. Haye uu yidhi, su-aasha labaad iiga jawaab. Wuxuu yidhi: "2000 darhamaa dhiibaysaa," yidhi. "2000 darhamaa dhiibay waa kuu sheegaya, ilaan adaa waraa rabtaa mugta inaa qaadid." Wuxuu yidhi labadii kunoo wadon lasoo booday, wasiirka waa dhiibay, jag waa farahaas ka saaray. Marka waa kaaga jawaaba la. Su-aasha labaadna waxay eedow yidhi, wuxuu yidhi: "Ka waran awooddaada?" uu yidhi, "Awooddeeda iyo ka waran?" Markaasuu yidhi: "Daciifay noqdeen." Macnaha maqalka si aadan wax ugu maqli jiri uu yidhi, hadda markaan duqooy macal cimr maqalkii daciif uu noqday, si fiican wax ma loo maqlayo yidhi. Okay uu yidhi, su-aasha saddexaad aan rabaa inaa iga jawaabto. Waxuu yidhi: su-aasha saddexaad waa kaa jawaab, 4000-aa dhiibay yidhi oo dirham. Ninkan waxaynu ogaada waraogtay 4000 oo dil lasoo booday. Markaasaa la yidhi su-aasha saddexaad waxay eed, wuxuu iweydiiyey: "Baciid ka waran?" ayuu yidhi. Markaasaan dhahay: "Qariib ayuu noqday." Macnaheedu waxay tahay indhihii meel fogay wax ka arkaayeen, laakiin hadda meel dhoway wax ka arkaan, daciif ayay noqdeen, si fiican wax ma loo arko. Okay uu yidhi, tan ugu dambeysa ugula muhiimsan. Markaasuu yidhi: "Dardaaranka muxuu ahaa oo boqorka uu ku dardaarmay?" Markaasuu yidhi: "100,000 oo dirham aan rabaa, 100,000 oo dirham ayaan rabaa." Ninkan wasiirka maaliyadda waaye, beesadii qaranka dowladda dhanna saaya, maxaska dhaxaa ma shaqaysta. 100-ka kunos meesha u saaray. Boqolka markiis duqa qabsada waxaa siri boqorka ama meliga ama suldaanka waa ogaa yiri adiga inaa ii imaanaysid oo hadaladana dhex mari aa iweydiin doontid. Sidaas darteed wuxuu siri ninkan haddis ku imaada ha ugu iibsanin rakhiis, lacag fiican ka qaado. Sidaas darteeda anigana waxaan dhahay nin xariis ayaan ahay, kow dheh, dardaaran ma u baahni. Marka boqorka waa ogaay sir inaa inta imaanaysid oo yiri, dardaarankana kaasoo ahaa inaan rakhiis kaaga iibinin macluumaadkan. Meeshii muxuu ku khasaaray? Boqol iyo dhowr kun oo dirham ayaa laga qaatay siswarle uu ogaado. Marka farqiga u dhexeeya dowalkii hore, dowladihii hore iyo dowladda maanta waxay tahay, dowladihii hore madaxda Ama khaliifadda dadku xukunta dadkay ka warhayi jireen. Wasiirka beytilmaalka waa laga warhayn jiray. Laakiin maanta wasiir almaaliya dhinaciisas wax ka dhacooyaa, madaxweynaha dhinaciisas wax ka dhacooyaa. Siyaasadda Soomaaliyan kuu sheegaa, dadku wax ma loogu qabtee, siyaasiyiinta ayagaa wax ku qabsado. Waa idin salaamay.